Shir ballaadhan oo lagu dardargelinaya howlaha kambeynka ee musharaxiinta beelaha danwadaaga ee dega gobolka Saaxil ayaa maanta lagu qabtay magaalada Abdaal ee degmada Madheer oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana shirkan loogu magacdaray Shirka Guusha Abdaal ee mideeyey wadaaga oo dhan. Shirkan waxaa ka soo qayb galay badiba labeynta beelaha danwadaaga, salaadiinta, odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelahan. Intii uu socday shirku waxay si weyn u lafagurayeen, iskana xog waraysteen, islamarkaana si wadajir uga wada tashadeen sidii ay si midaysan uga howlgeli lahaayeen howlaha doorashooyinka ee fooda inagu soo haya, maadaama ay beelahan u sharaxan yihiin labada musharax ee kala musharax xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale musharax xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Haddaba saacado badan oo uu socday shirku kadib waxaa lagu soo gebagabeeyey, islamarkaana odayaashu isla qaateen inay u midoobaan doorashada. Sidoo kalena waxa ay halkaasi si wadajir uga ballan qaadeen in ay garab iyo gaashaanba u noqon doonaan labada musharax ee ku matelaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyn waxaa madashan si wadajira uga wada hadlay ugaaska guud ee beelaha danwadaaga, Ugaas Cabdi Cali Warsame, iyo sidoo kale uqaasha iyo waxgaradka beelahan, waxayna dhammaantood ay soo dhoweeyeen wadajirka iyo iskuduubnaanta beelahan danwadaage, waxayna bulshada ay matalaan ka codsadeen inay si midaysan uga howlgalaan howlaha doorashooyinka, islamarkaana maalinta codaynta u heliyaan labada xildhibaan ee ku matalaya golayaasha qaranka.
Anigoo ku hadlaya afka ugaaska beelaha Wadaage, shirkan waxaa loo qabtay waxa weeyaan waa shir abaabul daaran, maxay ahaydee, doorashada Wadaage ee ku salaysan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Sidaa aawadeed meesha waxaa ka dhacay shir maqbuulaha oo gacmaha laysqabsaday. Sidaa awgeed cid kastoo ka maqan oo wadaaga ah oo ku nool dibad iyo gudaba waxaa la farayaa oo fariin culus loo dirayaa inay labada xildhibaan u codayaan, una ololeeyaan, taageeraan, hiilyahooba isla garab taagaan.
Waxaannu si wada tashiya oo ay ku jirto daacadnimo ugu qabannay shir degmada Abdaal, annaga oo si wanaagsan u soo abaabulnay, isuna soo ururnay. Arrin gacmaha layshaystaana way ka dhalatay. Halkaa waxaa laga shaaciyey guddidii shaqayn lahayd ee la shaqayn lahayd, ma garanaysaa, xildhibaanada. Sidaa daraaddeed waxaannu leennahay Wadaaga meel kasta uu joogo, wixii farriintayadaasi ay gaadhaa inay si cad ula shaqeeyaan xildhibaannada debad iyo gudooba, sakiir iyo kabiirba. Gacmaha aynu isqabsanno, iskogol xaadhannay si wanaagsan. Maanta maalintaa u dambaysay shirka u dambeeya laysku calool xaadhay. Markaa sidaa daraaddeed ha la wada shaqeeyo, wixii dhibanna meelaha dhibanna ha la buuxiyo.
Xildhibaanada loo biqi maayo oo intaasoo ummadaba isugu tagtay, laakiin waxaan rabnaa cod xooga inaynu ku soo saarro oo muuqda. Markaa insha Allah shirkanna wuxuu daaraa is-abaabul iyo iskudubarid ayuu daaraa. Guddiyadaa ka soo baxay iyo howlaha ka soo baxayna waxaa la rabaa inay hawshu si ay tahay u qabtaan iyo sidii lagula dardaarmay.
Islaanta adhiga la joogta, ka xoolaha dhaqanaya meelaha la jooga, ka magaalada jooga, carruur, labadaa xildhibaan hil iyo hobel isla.
Dhallinyaro iyo waayeelba waa la garab taagan yahay. Waxaa laysu gartay sidaa in loo qaado oo sidaa lagu geeyo insha Allahu tacaala golayaashooda. Beesha Wadaagana isku raacday, laysku garab taagan yahay. De markaa saasaanu wixii naga maqan iyo wixii naga fog baanu ugu ducaynayna, aanu leenahay saa isku garab taaga insha Allahu tacaala xildhibaanada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale musharax xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada Somaliland.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Runtii shirkan waxaan u bixiyey shirkii guusha ee Abdaal. Markaa shirkan waxau ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan oo caqiibo leh oo maanta la isugu yimi degmada Madheere ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada iyo suldaankii iyo ugaaskii oo hareerahayga taagan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa sida qiimaha leh ee uu shirkan kusoo dhammaaday. Dhammaan meel kastoo ay joogaan odayaasha iyo waxgaradkuna waanu mahadnaqaynaa, iyo cid kasta oo ka soo qayb gashayba. Shirkan wuxuu ahaa shir abaabul iyo diyaargarowgii doorashada. Runtii waxaan filayaa inaynu si weyn oo wanaagsan oo mug iyo miisaan leh ugu diyaargarownay doorashada.
Shirkan halkan maanta ka dhacay oo dulucdiisu ahayd sidii aynu howlgeli lahayn, aynu ugu diyaargaroobi lahayn doorashada aynagu soo aadan, oo ah qabanqaabadii u dambaysay, wixii imika ka dambeeyana la howlgelayo, si wacan wacan oo wanaagsan buu inoogu hirgalay shirkaasi, inooguna dhammaaday. Wixii imika ka dambeeyana waxa weeyaan waa shaqo tag baynu nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan Wadaage.
Meel kastuu joogo waxaanan leeyahay, waxa haddii allaba ku royey waa barbarka ka baxda, waa bakayla qalayn.
Ugu dambayn waxaa shirkan soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Danwadaaga, Suldaan Cali Saleebaan Maxamed.
Waxaa lagu soo gebagebeeyey abaabul socday oo ay beelaha Danwadaaga beryahan wadeen, oo ah lagu magacaabay guddiyadii kambeynka iyo guddiyadii abaabulka ee doorashada. Dhammaan arrinkaasu waa soo dhammaaday, waxaanu ku soo dhowaaday jawi fiican oo wanaagsan oo qabuul iyo ijaaba ah. Sidaasi daraaddeed dhammaan waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha Danwadaage in arrinkaa la soo gunaanaday.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.